Faahfaahinno kala duwan oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ee xalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Duqeymahan oo ahaa kuwo aad u culus ayaa waxaa la tilmaamay in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo ahaa kuwo ajnabi ah. Deegaanka lagu magacaabo Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina ah xarun tababar, ayaa la bartilmaameedsaday, waxaana halkaasi lagu dilay saraakiil iyo sidoo kale injineero muhiim u ahaa kooxda oo ajnabi ahaa. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in duqaymahaasi ay ahaayeen kuwo khasaare lagu gaarsiiyey xaruntaasi tababarka. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in la bartilmaameedsaday xarun lagu kaydiyo gawaarida qaraxyada ee la doonaya in la soo geliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la tilmaamay in sidoo kale khasaare uu gaaray xaruntaasi. Dhinaca kale, gobolka Jubbada Dhexe waxaa iyaguna ka dhacay duqeymo kale oo aad u xoogan. Degmada Jilib meel qaraxyada lagu kaydiya ayaa la tilmaamay in markaasi lagu dilay saraakiil ka shaqaynayay halkaas, kuwaas oo la tilmaamay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dhinaca ee ammaanka. Si kastaba ahaatee, duqeymaha laga fuliyey Soomaaliya ayaa inta badan waxaa fuliya saaxiibada caalamiga ah, iyaga oo ka caawiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya naafaynta kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Waxaana duqeymaha muddooyinkii dambe ay ahaayeen kuwo aad u xoogeystay, islamarkaasina lagu bartilmaameedsanayey saraakiil iyo weliba sidoo kale xubno muhiim ah oo kooxdaasi ka tirsan.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.